Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Runtii maanta halkan inaan hadal badan ka idhaahdo umaan soo istaagin, keliya kelmadahan ka odhanaya oo mahadnaq. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta safar inoogu yimi, safarkaas oo uu ugu kuurgelayo xaaladda nololeed, xaaladda guud ee dhabta ah ee ka jirta gobolka Togdheer, iyadoo hawsha qaranku ay badan tahay. Madaxweyne, waan kaaga mahadnaqaynaa safarkaaga aad noogu timi. Mar labaadka waxaan runtii halkan mahad aan la soo koobi karayn aan uga soo jeedinayaa guud ahaan dadweynaha gobolka Togdheer, min Karagsharka ilaa magaalada Burco iyo inta ku hareeraysan, soo dhowayntii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee aynu u soo dhoweynay ama u muujinnay madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, "Hilaac biyihiisa ma qarsado." Dadka reer Togdheer waxay maanta muujiyeen wanaagga, qalbi furnaanta, kalgacayltooyada ay u hayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan, walaalayaal, annagoo idin jecel idinka mahadnaqaya sida quruxda badan ee aa madaxweynaha u soo joodiseen. Ururada kala duwan ee haweenka, kuwa dhallinyarada, cuqaasha, madax dhaqameedka, xaafadaha magaalada, dhammaantiin aniga oon idinkala reebayn waan idin wada salaamayaa, waan idiin mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan idiin jecelay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.